Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynaya arday cusub oo kusoo biirtay jaamacadda Plasma faraceeda Galgaduud ayaa maanta loo qabtay in ka badan 15 arday oo soo codsatay kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda oo sanadkan lagu soo biiriyey faraca jaamacadda Plasma ee Galgaduud. Munaasabadan soo dhaweynta ah waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid, wasiirada waxbarashada iyo warfaafinta iyo xubno sare oo ka socda maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Plasma. Axmed Muxiidiin Hiraabe, maamulaha jaamacadda Plasma faraceeda Galgaduud, ayaa sharaxay qorshaha jaamacadda ee ku salaysan soo saarista weriyaal aqoon leh oo wax ku barta deegaanada Galmudug.
Qofka bartay minhadan wuxuu uga shaqayn karaa dhanka duminta, dhanka dhismahana waa uga shaqayn karaa. Ardayda dhiganaysa iyadoo ay leeyihiin practicadii, haddana aan ugu darno theoretical inay ka dhisan yihiin xirfadii aqooneed, ayna bulshadu u dhex adeegaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Dhoore iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa kula dardaarmay ardayda kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda Plasma faraceeda Galgaduud in ay sameeyaan dadaal dheeri ah si ay sare ugu qaadaan xirfadooda iyo aqoonta warbaahineed.
Maanta halkan lagu daahfurayo kuliyadda journalismka ama saxaafadda oo runtii ka mida meelaha bulshadu ay ka kabato, oo adduunka ninka journalistaha ah iyo dhakhtarka iyo abukaataha ayaa la yidhaahdaa bulshada waa ugu muhiimsan yihiin. Sababtuna waxay tahay ninka journalistaha ah wuxuu ka qayb qaataa in uu yimaado isla xisaabtan, in bulshadiisa waxyaabaha ka dahsoon oo dhan ama aysan ogeyn ou baaritaano xaqiiqo ah ku sameeyo.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo si ayagoo aan shahaadooyinka qaadan, si dadka shahaadada qaatay si la mid ah uga shaqeeya suxufiyiinta Galmudug ee magaaladan aan ku bartay. Intooda badani waxaan u haystaa inay yihiin suxufiyiin rasmi ah. Wixii shahaadaha ka dhimana ee ku guwaabina inay qaataan, habkay u shaqeeyaan na waxaan leeyahay wixii idinka dhiman jaamacadda idinku kordhinaysa.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid ayaa kaga mahad celiyey faraca jaamacadda Plasma ee Galgaduud daahfuridda kuliyadda saxaafadda oo uu tilmaamay inay door mugle ka qaadan doonto tayeynta iyo hufnaanta doorka warbaahinta deegaanka.
In shaqadooda lagu xurmeeyo, xorriyaddooda ee loo ilaaliyo, looguna mahadceliyo shaqada qiimaha badan ee hayaan, iyadana waa muhiimad gaar ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambaliyeynayaa jaamacadda Plasma shaqada qiimaha badan ee gobolka ay ka hayso. Ardayda tabarta daran ama mataqaanaa dhaqaalaha aan haysan ay siiso waxbarashada, deeqaha waxbarashada, intaba waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah ardaydii jaamacaddan kasoo qalin jabisay iyo jaamacadaha kale ee gobolka ku yaala inaan hal habeen wada cashayn doono si aan iskaga wareysanno ardaydaasu sidii shaqooyin ay ugu heli lahaayeen Galmudug.
Jaamacadda Plasma oo ka mid ah jaamacadihii ugu horreeyey ee deegaanada Galmudug laga furay ayaa haatan soo saartay in ka badan 8 dufcadood, waxaana ay bixisaa kuliyado kala duwan oo ay ka aflaxeen kumanaan arday ah. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.